Caawa ciyaartoyda Man United, tababarahooda, taageerayaashooda, ciyaartan waxay iskugu diyaariyeen si cajiib ah. Xalay falanqaynteydii waad ka warqabteen. Kooxda Man United waxa ay ku ciyaaraysay inay ahayd in Man United aysan noqon kubad kooxda sugta, laakiin ay isticmaasho cadaadis, ay isticmaasho weerar celis. Hal arrin ayaan oran karaa: kooxda la yirahda Man United waxay ku qalantay guusha. Maxay ahayd sababtu? Inay aaminsanaayeen inay badin karaan. Arsenal waxaa iiga muuqatay inay rabtay inay ciyaarta barbardhac hesho, taasaa iiga muuqatay. Sababta Arsenal caawa looga badiyey, qaladaad ka dhacay, waxaasoo dhan waan ka hadlayaa. Laakiin markay timaado belief in ama rumayn, markay timaado labada kooxood, waxaa ahayd koox dagaalamaysay, koox u qalantay inay badiso, koox ku talagashay inay badiso waxay ahayd kooxda la yiraahdo Manchester United. Sababtu maxay tahay? Bilowga ciyaarta haddii marka aad bilowdo oo kubadda aad bilowdo, isla markiiba aad ku bilowdo inaad kooxda kale goosheeda aad tagto, micnaheeda waxay taasi ka dhigan tahay in aad rabto guul. Labadii daqiiqa ugu horreysay ciyaarta Arsenal kubadda waa laga haysta. Markaas aniga waxaa iga muuqatay Arsenal niyad ahaan, markii tunnelka la joogay, xitaa markii kamerada lagu qabtay, waxaa iga muuqatay kooxda Arsenal inay tahay koox xoogaa calosaad oo ku jiray. Waa dareemi karaa ciyaartoyda waxay dareemayaan arrinta ah in dhaawacyo ay jireen. Edu oo ah ninka kooxda u qaabilsan ciyaar soo iibintana uu kooxda hagraday. Artetana arrintaasi uusan ku adkaynin maamulka, inuusan dhihin maalintii 1da bisha ay ahayd ee suuqa kala iibsigu xirmaayey in kooxda loo soo gado ciyaartoy. Laakiin kooxda ka faa'iidaysatay fursaddaas waxa weeyaan Man United. Man United waxaa laga yaabaa inaa istiraahdaan waxay soo gadatay ciyaartoy fiican, Antony bay soo gadatay, Martinez ayay soo gadatay, Casemiro ayay soo gadatay. Waa laga yaabaa inaa istiraahdaan. Laakiin ninka caawa xudunta u ahaa ciyaarta badinteeda wuxuu ahaa Eriksen, odaga da'da ah ee reer Denmark, ninka kubadda caawa dhexda ka maamulay asagu ahaa. Man United hal arrin ayuu ku soo yiri Erik ten Hag, waxaana hadda qiray ninka la yirahdaa Rashford. Wuxuu yiri: "Arsenal kubad haysashada kuma awoodno, u daaya kubadda inay qaataan. Kubadda markay qabsadaan way soo baxahayaan." Sida Liverpool oo kale waxaa ku dhacaysa marka waxa la yirahdaa high line. Labada gool oo Rashford oo dhaliyay maxay ka yimaadeen? Labada waxay ka yimaadeen counter attack ama weerar celis. Kubad goolka labaad Eriksen baa soo dhiibay, kadibna Bruno Fernandes. Gebigeedaba saddex jeer baa kubaddaas la taabta. Maxaa u sababa marka? Waxaa u sababa in la yiri Arsenal kubadda ha loo daayo, sababtoo Arsenal waxaa lagu yaqaanaa kubad haysasha lagu yaqaanaa. Labada kooxood iskuma dhigmin, ciyaartoyda kaydka joogta iyo ciyaartoyda u ciyaaraysa iskuma dhigmin. Markaad fiiriso midfieldka ama qadka dhexe, Man United baa fiicnay. Xalina waan ka hadlay aniga arrintan, aad baan u falaqeeyay, waad xasuusataan. Sababta keenaysa in Man United 60% aan dhahno way badanaysaa ciyaartan waxay ahayd midfieldka oo aad iyo aad u fiicnaa. Tusaale, shaxda haddaan idin tusno labada kooxood ay garoonka kusoo galeen, waxaan ku bilaabaynaa Man United. David De Gea waa golhayaha. Horta shaxda ku ciyaaraya maxay maanta ahayd? Shax wuxuu ku ciyaaray 4-2-3-1 buu ku ciyaaray. Shaxdan waxay u dhigantaa 4-5-1 bay u dhigantaa. Muxuu tahay sababta markuu uu sameeyey McTominay? Sababta ciyaartan maanta u safay oo Fred uusan u safin, Casemiro u safin, maxay ahayd? Arsenal wuxuu og yahay in qadka dhexe ay ka liidatay. Sababta ninka ciyaaraya waa Lokonga, waa idin tusi doonaa. Maxaa lagu sameeyey marka? Waxaa lagu sameeyey oo arrinta cajiibka ah oo caawa aan soo xasuusto waxay tahay, waxaan moodaa inaan daawanaya Man United oo ciyaaraysa 1998, 1999, 2000. Sabab, Alex Ferguson muxuu dhihi jiray? Arsene Wenger kubad haysasho iyo kubad lagu ciyaaro kuma awoodin dhihi jiray. Laakiin maxaa loo baahan yahay buu yidhi? Ha la garaaco, ha la dilo, physical game ha lagu ciyaaro. Yaa caawa marka saa sameeyey? McTominay. Waa ujeeda intuu qaladaad sameynayay. Casemiro marka waa lala baqay bacdama uu yahay nin waraabow qaba.
Waxaa la ninkan kaar cas buu qaadanaya ciyaartan. Haddii 10 man ay noqoto, Arsenal superior bay noqonaysaa, ayadaa goosha iskale. Muxuu kaloo ku fiicnaa ninka la yidhahdo Erik ten Hag? Inuu safay ciyaartoy yar yara uu aaminay. Marcus Rashford, Jadon Sancho iyo Antony Santos waa ciyaartoy yar yara. Bruno Fernandesna dhexda wuxuu u dhigtay khibrad ayuu u dhigtay. Inkastoo Sancho uusan si fiican u muuqan, laakiin haddana Man United meesha kubadda la raadinaysa waxay ahaayeen Antony. Antonyna horey waan uga hadalnay, ciyaartoy waxa weeyaan aad iyo aad u fiican, gambiskana ku fiican. Waad la socotaan qaaradda Yurub asaga iyo Messi baa isku haysta markay timaado kubadaha gagambiska bay noqonaysaa. Maanta waa la ciqaabay ninka la yidhaha Zinchenko, inta kubad laga qaatay maba leen kartid. Marka meeshii lagu kala badiyey horta waxay ahayd qadka dhexe. Haddaan fiirino qadka dhexe ee Arsenal, sidaad ujeedaan, wuxuu ku ciyaarayay shaxda la yidhaahdo XX buu ku ciyaaray Mikel Arteta. XX maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa 4-2-3-1. Shaxdan waad ujeedaan waa XX. Marka meesha laga qabsaday Arsenal maxay ahayd? Waxaa laga qabsaday Sambi Lokonga. Xhaka ayaanta waxaa ku qafilnayd ciyaarihii hore oo aad u badinayeen, waxaa ku qafilnayd Zinchenko inuu noqonayo qad dhexe oo difaaci doono. That's why Xhaka u tegi jiray banaanka. Xhaka marka box to box markuu noqday, wuxuu yara fogaaday. Lokonga marka ma celin karin. Yuu celin karaa marka Lokonga? Lokonga ma wuxuu celin karaa ninka la yiraahdo Eriksen, mise wuxuu celin karaa McTominay uu celin karaa? Meesha marka dhibaatada ka soo gaartay halkaasay ahayd. Halkan sida uga jeedaan, 61% kubadda waxaa haysatay Arsenal baa haysatay 61%. Waan sii wadi doonaa, laakiin aan soo dhaweeya abaayaday Nasriin, aan soo dhaweeyo. Maxay marka Arsenal ku liidatay? Waxay ku liidatay ayada ayaa fiicnayd kubadaha marka la yiraahdo isku dayga in wax la dhaliyo. 16 mar bay doonaan inay wax dhaliso, laakiin kubadaha shot on targetka saddex bay ahaayeen, hal mar bay dhalisay. Laakiin Man United waa ka yarayd, wax walba way ka yarayd. Waxa keliya Man United ciyaartaas aad ay badnayd waxay ahayd qaladaadka iyo kubadaha on targetka ah ayay Man United badnayd. Inta kale waxaa badnayd Arsenal baa badnayd. Man United marka 10 jeer bay damacday inay wax dhaliso, lix bay ku aadisay, saddex marna way dhalisay. Yani sida loo kala fiican yahay ujeedaan. Koornooyinka ama kubadaha geeska laga qaado waxaa ku fiicnayd Arsenal, shan koornay heshay, kama faa'iidaysan. 13 qalad bay gashay Man United, shan qaladna waxaa gashay kooxda la yiraahdo Arsenal.
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.